Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, iyo qaar ka mida golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo ayaa maanta booqday garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maamulka garoonka Buuhoodle. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadal soo dhoweyna ka jeediyey Xasan Faarax Baad oo isagu ah maamulaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana uu madaxda Khaatumo uga mahadceliyey sida wanaagsan ee ay ugu soo booqdeen garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle.
Airport Buuhoodle ee Khaatumo Soomaaliya waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo golihiisa wasaaradda iyo madaxweynaha ayaannu ku soo dhowaynaynaa, oo aannu jecellahay inaannu tusno ama jeclaystay inuu soo arko airportkiisa ummaddiisa loo sameeyey, waxa ka dhiman iyo waxa u hadhay iyo waxa u hadhay waxay u qabsoomi waayeen. Madaxweyne, waannu kugu soo dhowaynay airportkii, waad joogtaa, waad aragtay, horeyna waad u timi, dalkana adaa madaxweyne u ah. Airportku aduu ku sugayaa, adiga iyo maamulkaaga Khaatumo ayuu sugayaa. Annaguna idinkaannu idin sugaynaa, idinkaannu idinku tacabnaynay, idinkaannu idiin samaynay. Wax qof jeebkii ka soo baxa ayaannu ku samaynay, haayadinama caawin. Labada maamule hareeraha naga xigaana colaad bayba noo qaadeen oo way airportka way cadaadinayeen si ay gacanta noogu hayaan. Annana gacantoodii waa ka baxnay. Maanta Khaatumo ayaa naga saartay. Madaxweyne, ku soo dhowow. Sidaa darteed waxaannu jeclaysannay ama madaxweynuhu noo sheegay inuu wax ka qaban doono si degdega, inuu wax uga qaban doono inta hadhay, inuu wax ka qaban doono ayaannu jeclaysannay, isaguna uu jeclaystay oo nagu yidhi. Waxaanan rajaynaynaa inuu ka qaban doono, waayo waa nin waddaniya, waa nin daacada.
Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in maamulka Khaatumo iyo shacabku ay soo afjari doonaan dhismaha garoonka diyaaradaha muddo aada u kooban, sida uu yidhi.
Maanta haddaan ka gudbo, anoo ka mida golaha madaxtooyada Khaatumo oo booqasho u nimi, maxay ahayd, garoonka kan Buuhooda ku yaalla ee diyaaradaha ay fadhiistaan, oo ka mid ah, maxay ahayd, xubin haddaa dhinac dhaqaale iyo dhinac communicationka iyo dhinac walba haddii bikadilihi qayb weyn ka qaadan karta horumarinta deegaanka Khaatumo. Maxay ahayd, maaha garoonku mid loogu talagalay inay diyaarada ka kacaan oo fadhiistaan. Ahmiyadda uu leeyahay waxaa laga yaabaa inayan ahayn uun qof dibadda ka imanayo soo fadhiistay. Ahmiyadda uu garoon leeyahay haddii bikadilihi inteena badan waynu ka dheregsannahay. Waa il dhaqaale, waa il xidhiidh caalami ah, waa muraayad haddii bidkeeda leeyahay horumarinta deegaanka iyo dhaqaalahaba xoog xoog uga qayb qaadan karaysa iyo xidhiidhka caalamka sida deg deg ah loola yeesho. Ahmiyadda uu leeyahay haddii bidkeeda leeyahay way fara badan tahay, intaa keliya kuma koobnee. Waxaa aan aada uga mahad celinaya qolada, maxay ahayd, haddii bidkeeda leeyahay muddada badan ee 2da sano ku dhow dhow soo waday, intay jilbaha dhulka dhigaan, maxay ahayd, gacmahooda ku riixayey dhagxanta tan iminka inoo muuqata haddii bidkeeda leeyahay garoonku uu ka samaysan yahay. Cagaf cagaf ma iman, grader ma iman, roller ma iman, garoonkan siman intay dadku fadhiistaan baa gacmaheeda lagu riixayaa, lagu sameeyey gacmahooda. Ilaahay unbaa abaalkooda gudi karaa. Annana aad baan uga mahad celinaynaa xaqiiqada runtaa, ama iyaga ha ahaato ama kuwii haddii bidkeeda leeyahay jaaliyadda Khaatumo ka tirsan, maxay ahayd, suurto gelinayay, dhaqaale ahaan u suurto gelinayay inay dadkan isugu yimaadaan. Dhammaantoodba haddii bidkeeda uga mahad celinayna, Ilaahayna khayr ha siiyo. Haddaan intaa ka gudbo, Ilaahay mahadiye, deegaanka Khaatumo dee maamul baa ka dhashay sidii sanadkan bilowgiisa aynu wada ogeynba. Waxyaabaha maamulka loo igmaday bay ka mid tahay haddii bidkeeda leeyahay horumarinta deegaanku ay ka mid tahay, haddii bidkeeda leeyahay garoomada caalamiga ee wax ka soo degayaan waa ka mid. Waxaynu shalay ogeen haddii bidkeeda leeyahay madaxweynaha, maxay ahayd, Axmed Karaashe Taleex, garoonkii uu maalintii dhawood ka bixinayey, warbixinta ka bixinayey xarunta meel gaarka ee maamul goboleedka Khaatumo ah. Magaalo madaxdii maamul goboleedka dibidka leeyahay waynu ogsoonay iyo garoomadee dibadda inay maqan yihiin, dhaqsi ay u xoroobi doonaan. Laakiin kan iminka aynu joogno iyo kaa Taleex iyo kuwo kale oo badanba haddii bidkeeda leeyahay waa la develop garayn doonaa mustaqbalka haddii aan la idmo.
Maaha hal garoon iyo laba garoon iyo waxaynu baahideennu ay tahay, way ka badan tahay. Deegaanka Khaatumo wuu ballaadhan yahay haddii bikeeda leeyahay. Insha Allah waa ku dadaali doonaa in meelo fara badan haddii bikeeda leeyahay ay ka degaan oo ka kacaan haddii bikeeda leeyahay diyaaraduhu. Waxaanu dadaalkeeda samayn doonaa haddii Alla idmo oo aada ugu dadaali doonaa in uu sida ugu dhaqsaha badan maxay ahayd uu u dhammaado kani, ama dadweynaha Khaatumo ha ahaado ama hay-adaha caalamka internationalka ahaada, intaba waxaanu ugu baaqaynaa in haddii bidkeeda leeyahay ay dhammaystirka iyo ka qayb qaadashada maxay ahayd howlaha garoomada ee ka socda maxay ahayd deegaanka Khaatumo ka socda inay qayb weyn ka qaataan.
Booqashada madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya iyo golaha wasiirada ayaa ku soo begmayay xilli la wado qorshe lagu dhammaystirayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle oo muddo 2 sannadood ka badan ka socday dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.